Waa maalin kale oo shan u ahayd horyaalka Puntland. Si kale haddii aan u dhignana, ciyaarihii sagaalaad iyo 10aad ee tartanka ayaa la ciyaaray. Kulankii derbiga ahaa ee Cawaale iyo Mayska iyo Komsid wuxuu ahaa mid ka diiran kulamadii hore ee horyaalka kuwa lagu ciyaaray Gaalkacyo. Ciyaartan Komsidku waxay tageen lix dhibcood, waana mid la mida natiijada kulankii u dambeeyey ee tartan ay wada ciyaaraan oo 2-1 ayaa awood loogu sheegtay Yamayska. Ciyaartan kadib waxaa hoggaanka wada fadhiistay kooxaha Homboboro iyo Komsid dhanka garoonka Cawaale. Dhanka kalena kooxda Yamayska waxa u taalla shaqo culus oo waa kooxda ugu hoosaysa kooxaha martida loo ahaa ee Gaalkacyoodka. Dhinaca caasimaddana mar kale ayaa maaliyadda dariiq laga dhigtay oo waddo loo maro dhibcaha ama dhaba ku ridda guusha kooxaha kale ayay noqotay lacagtu, oo waa koox markii ugu yarayd afar laga dheliyey, marna aan goolka gaadhin, maradu dhulka ka taallo, waayuhu dabreen, tamartu ciilayso, wakhtiguna ku xun yahay, dhulka lagu daray oo aan madaxa qaadin tan iyo bilowgii horyaalka. Waase la soo noqon karaa haddii xilligu samaado. Waxaana guushan weyn gaadhay kooxda Wakiilada oo si walba u martay maaliyadda, dhan kastana ka jiidhay kooxda caddaanka badan, waana kuwa haya dariiq ay ku difaaci karaan koobkii ay kal hore hanteen. Fahanka dhexda ee kooxda Golaha Shacabka, akhrinta difaaca ee kubadaha iyo dhammaystirka afka hore ayaa siinaya kooxdan guulo la taaban karo. Si kastaba, waddada loo marayo horyaalkan qaadistiisu waa mid la mida dhabbada uu maro tareenku, oo haddii liidka aad cagta la weydo sidaaba karkaarka ayaad.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.